Waxaan ahay Aamine Xirsi Mooge. Waxaan aada ugu farxay inaa dee la yimaado oo la garto waxaan ka shaqeynaya. Mar badan waan sheegay, iskuulka layma ogoleen inaan aad u akhriyo oo anigoo ilamaa form 4 baa layga joojiyey, laakiin alxamdulillah iminka Waxbarasho iminka kan ka sii daran baan bartay.
Waxbarasho laga joojiyey.
Injineer ahaan anigaaba ka badiya.
Sababta iskuulka lagaga joojiyo maxay ahaa?
Maya, iskuulka wax kale maaha. Iskuulka waxa hooyaday dee aabbahay wuxuu dhintay anigoo 9 jira. Ha? Alaa u naxariistay. Marka hooyada waxay tiri, inamadana sii dhigteen, gabdhahana dee ay la yimaadeen meeshii aan inagu shaqaynaya, becsharadda ay la shaqeeyeen. Dee waxaas ganacsigaas baaba aniga meesha ay gaadhsiin.
Successful female entrepreneurs recognized by Forbes magazine. Her name is Amina Hersi. She was born and brought up in a conservative Somali family living in Kenya. While she has invested millions in Uganda, where she now lives, including a large sugar factory, which is currently being built at a price tag of about $120 million. Her family encouraged her to get into business, and she started out by selling nails. We're talking
Waxaan rabnaa bal maanta wakhti badan aan soo qaadanay, dhul badan aan soo tustay. Bal maanta haddaan ku dhaho gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysa oo karti leh, bal maanta tala sii, adagoo saa u ordaayo, wakhti gelinaya ummadda inaad hormuud noqotid oo dadaal badan gelinaya, taladaas siinaysaa maxay tahay?
Anigu walaahi taladan shee tusi karaa aad iyo aad bay u rakhiis tahay, waayo anigu fursadan meeshaan ku soo koray tuulo bay ahayd.
Aamine Xirsi Mooge waxa ay ka mid tahay gabdhaha dhif iyo naadirka ah ee hal abuurka, aqoonta iyo kartida wakhti badan soo geliyey sidii ay u samayn lahaayeen ganacsi. Taasina waxa ay caddaynaysaa hal adeega hablaha Soomaaliyeed, islamarkaana in ay guul ku gaari karaan haddii ay dadaal badan sameeyaan. Aamino waxa ay maanta caan ka tahay geyiga Soomaalida East Africa iyo dalkan Uganda. Taasina waxa ay u horseeday in ay wakhti badan soo geliso sidii bulshada ay ku nooshahay uga dhex muuqan lahayd, iyada oo juhd iyo dadaal badan gelisay. Halkan hadda aan ku suganahay, subax kasta waxa ay ka jarmaada Aamino, waxa ay socdaal ku tagtaa ama kormeer ku kartaa wax ka badan 70 kilomitir si ay u soo aragto dhulka ay ka beerayso beeraha kala duwan oo ay ugu horeyso dhulka sonkorta ay ka beerto. Taasina waxay caddaynaysaa halka hamiga, higsiga iyo himilada gabadha Soomaaliyeed uu gaari karo haddii ay dadaal badan geliso. Waxaan rabnaa, maama, bal inaad xog yar naga siiso bal warshadda hadda aan gudaheedna joogto oo kale, qofka maanta raba inuu warshad nooca kale samaysto ama uu system ku sameeyo, waxa looga baahan yahay maxay tahay?
Waxaa weyn aan arkay aniguba markii hore waxaan islahaa warshadu haddaa furtid sonkorti waa hagaajin. Hadduu yahay meel dee quwaxa ka beermayo waa la heli, laakiin iminka waxaan gartay qofkii intuu weli sonkorta ku fekerin warshadda waa inuu garto meeshee baan quwaxa ka heli doonaa, quwax kugu filan warshadda ku wadi karitid un baa la rabaa. Hadduu yahay wax yar, dee mashiinka mid weyn ma iibsan kartid. Markaasna anigu waxba maan kala garanaynin. Dadka hata badanka markay bilaabeen wax yar bay ku bilaabaan, marka haddana si U koraan intay quwaxooda ugu kordhinayaan siday u heli karaan.
Kor u kacaan.
Laakiin anigu waxaan ka bilaabay inaanu wax weyn anigoo garanaynin, dee quwaax iyo challenges kan ku jiray maan garan, laakiin iminka waan fahmay.
Okay. Marka waxaa leedahay qofku waa inuu haysto quwaaxa inta uu haysto ayuu ku keeni karaa.
Horta marka hore Beerta baa weyn.
Beertaa muhiim.
Iminka waxaan gartay sugar is manufactured in the field.
Imka hata dhulkeena Soomaaliyeed waxaan haysanaa webiyaal, waan haysanaa. Waktiga roobka waxaan arkaa roobkiiba aad noogu badan. Hata meelaha la mari karo xoolihii buu qaaday wax walba. Marka haddaan ceel caynkaasa haysano, dee meeshaasaa biyaha lagu shubi karaa, na waktiga drygana waa la helaya biyo.
Oo sababta waa
Dee waktigaas roobka dee biyihii baa harvest garaynaysa ha.
Sababtuna wax kale ma aha, waxa weeye xilliga abaarta oo dadku dhibaataysan yihiin oo roobka kala yihiin oo ay biyo u baahan yihiin. Haddii dhaam nooca kale dadku ay wada haysan lahaayeen, xilliga abaarta waxay kaga bixi lahaayeen dhaamkan ayay isticmaali lahaayeen, xilliga gugana roobka isticmaali lahaayeen. Bahasha tan hadda arkayno, bahasha shubaysa oo hoos taagnayd, yaa ku kaxaya?
Maxaa la yidhahdaa, kan seed keenka keena badanka waa dumar.
Gabdhaha kaxeeya.
Gabdhaha kaxeeya.
Gabdhuhu kama baqaan miyaa? Ku qabo, noogu qabo. Bahalaha gabdhuhu kaxeeyaan waa bahashan oo gabdhahan markay gabdhuhu qowmiyo kala duwan baa weli gabar Soomaalida oo kaxaysa ma jirto?
May, Soomaali kuma ma kaxeeyaan.
Bas
Waa gabdhaha na badanka waa dadka dhankan meesha northka ka yimaada.
Daawadayaal, hadda markaan arkayseen markii lagu shubay qasabkii ama sokortii biyaheedii sare inta meesha lagu shubay arkaynay, isla waqtigii bahalkii fertilizerka qaadayay wuxuu qaadayay, wuxuu hal mar isku mar ka dhigay inuu midhihii dhulka ku shubo, fertilizerkii raaciyo, markii hore uu jeexo, isla markaana uu dhaqaaqo.
Kan maxaa la yidhaahdaa, waa kasabka na mashiinka sameynaya tractaha waa planter. Marka plantaha dee halkaasuu marka hore
Hadda kuwa ku shubayay bahashi gaarigu ku shubayay.
Ha, marka hore uu ku shubay gaarigu ka meesha Seed canka trailer buu baa soo keenay kii oo sidaa loo gooyey.
Markuu ku shubay?
Markuu ku shubay plantaha oo tractor.
Bal dadka waxaa uga warbixisaa bal hadda halkan aan marayno, waxaan ka soo baxa maxay yihiin?
Halkan waa meeshii aan iminkadan joognay aan tusay aanu beeraynay. Iminka beerti waa quwaaxii oo qasabkii, quwaaxii baa iminka uu soo baxay.
Uu soo baxo, soo dheeraaday.
Uu soo dheeraaday. Dee uu soo baxay. Ha. Oo iminka dee kan un baa haddana
Hadda wuu Intee waqti leeg, waqti intee leeg, muxuu ahaa hadda kusoo baxay intaan ku leekaaday?
Waxaan bilownay bishii afaraad. Iminkuu bilaabay, it's like iminka waa 2 bilood.
2 bilood.
2 bilood, ha.
Okay, mar labaadka la jari doono intee ku qaadanee?
18 bilood, because waxaan isticmaalaynaa iminkadan biyaha rainfed. Laakiin markaan irrigation ka sameyno ilamaa 13 bilood buu sameyn.
Bay qaadanaysaa inuu ku soo baxo.
Ha, qaadanaysa. Ha. Laakiin iminkadan waqti dheer buu qaadanaya because dee waqtiga Biyaha roob jirina uu istaagaya.
Biyaha la geeyay. Markii roob
Marka alxamdulilah, marka wuxuu sameyn karaa un marka
Inuu inta kusoo baxo.
Inta wuxuu kusoo baxaya iminkadan 18. Markaasaa warshada la geen kara.
Okay, laakiin marka uu haysto uu soo haysto biyaha webiga Intee kusoo baxaa?
Biyaha webiga marka la keeno Irrigationka ilamaa 14 bilood ama 13. Marka uu soo yaraan Ha.
Shan bilood isdheer yihiinba. Okay, daawadayaal, sida maamadu inoo sheegtay, waxaa la beeray 2 bilood kahor, hadda intan dher la leegyahay. Waxaana uu ku diyaar garoobaa qasabka ama ay sonkorta ku diyaar garoobaysaa ilaa 18 bilood, waa marka ay tahay biyaha caadiga ee roobka ah. Laakiin haddii webiga toos biyaha looga soo qaado oo halka la keeno, waxay ku qaadanaysaa 13 bilood, taasoo ka dhigan in 5 bilood ay isdheer yihiin marka ay irrigationku yahay webiga kuwa ka imanaya marka roobka laga sugayo.
Daawadayaal, iminka halka aan ku suganahay waa dhaamka. Dhaamkan waxaa loogu talagalay in lagu kaydiyo biyaha. Biyaha halkani waxa ay ka imanayaan webiga Niilka, webiga Niilka oo halkan u jira masaafo aada u fog, si aan beerta ama halkan lagu beero sonkorta looga maarmo in ay biyuhu ka go'aan. Maamul, qaabkee bal hadda bal dadka waxaa u sharaxdaa waqtiga idinku qaata in goobtan aad ku diyaarisaan iyo systemka aa ugu talagasheen.
Kan waa meesha sida uu sheegay waa daamka, laakiin waa wuxuu naga qaaday waqti badan inaanu dhisno, waayo marka roobka lama dhisi karo. Aad buu baahan yahay, mashiinada dee ma geli karaan. Laakiin marka waqti ku qaaday iyo inaan raadino meeshaha horta biyaha ugu fiican laga heli doono oo aanu heli doono oo mar kasta hata waqtiga dryga aanu heli doono inaan ku sameyno. Waxaan doonayna inaan sheegno irrigationka wuxuu u baahan yahay biyo aad u badan. Marka biyaha wuxuu u baahan yahay mar kasta inuu meeshan soo galo, markaasaa fieldyaasha soo geli karo. Marka sidaas aawadeed Baan u sameynay, laakiin wuxuu iga qaaday from 2023.
baa u samayseen. Ilaa hadda 2 sano.
Weli lama dhame.
Laakiin waa wuxuu ku fadhiya.
Imika uu noo Dhow dhow yahay.
Warbixisaa kanaalkan iyo inta kilomitir oo aad ka soo bilowdeen inaad halka soo gaarsiisaan.
Kanaalkan waa 23 kilomitir.
23 kilomitir.
Iyo waa 3 kilomitir ilaa maaha la gaadhayo meeshii aan dintusay daamka, meesha biyaha ceel ahaan lagu shubayo ha. Laakiin waxaan ka bilownay inaanu hagaajino from 23 baan zeroga tegana. Laakiin iminka waxaan sameynay ilamaa like 3 kilomitir keliya.
Ku qabo. Waxaad qodeen?
Baan qoday.
Waa sii socotaan?
Waan sii soconahaa. Ilamaa meesha luu ka bilaabmayo. Meesha uu ka bilaabmayo baa zero ah, laakiin waxaan tegayna ilamaa meeshaan dintusay oo maxaa la yidhaahdaa.
Meelo meesha ka hooseysa oo kasii godan tahay laakiin
Ha, imika anagu halkan waan hoosena, waa low. Laakiin meeshaan ka soo qaadanayno biyaha way sareysa.
Okay, waa meel sare.
Marka iminka wuxuu imanaya with gravity ha. Marka ceelkii baanu hagaajinaynaa.
Biyahaas waxay ka imanayaan
Marka wuxuu imanaya with its own gravity, yani sida xoogga xooggiisa Siduu imanaya.
Bay ku halkiisa imanayaan. Hoos.
Ama pump halkan kuma isticmaalino marka uu ku shubay.
Yaal, bridgekan hadda aan arkayno ama uu ku socoto shaqadu waxaa loogu talagalay in biyaha ka yimaada webiga ay soo maraan korka. Sababtuna waxa weeye halkan loo dhisay waxa weeye in biyihii dabiiciga lahaa ee roobka ee dhulka mari jiray ay hoosta ka dusaan, si marka biyaha korka ka imanaya ee webiga ka imanaya aysan halka uga leexan. Waxaa loo sameeyey bridgekan, kor ayay marayaan, si toosna waxay u tagayaan dhaamkii loogu talagalay. Daawadayaal, shaqada maanta aan qabanay dhul badan ayaan soo tusinay, goobo kala duwan ayaan marnay. Hadda waxaan maraynaa meelahan oo meelaha ugu dambeeya. Aamino waxa ay juhdi iyo waqti badan gelisay in dhulka aad aragteen ay soo dhisto, waqti soo geliso, isla markaana intii goobada aragteenba ayna soo tusto. Waxaan rabnaa hadda bal halkan ugu dambeysa oo ah meelaha dhaamka loo dhisayo inaan bal wax ka weydiiyo Aamina.
Halkan waa maxaa la yidhaha kanaalkii, waa meesha streamka biyaha marayo. Dee biyaha looma diidi karo inuu dhaafo. Marka waa arkaysa kii markaan dintusan biraha laga dhisaye halkan. Iminka xaggii hoose waanu dhameynay, iminka wallkii baanu hagaajinayna. Wallkana slab baa imanaya, marka dambena kaasaa biyaha qaadi doona, xagga kasoo qaadi, dushiisa buu mari.
Marayaan. Biyo hoosena waxay marayaan.
Xagga Biyaha ma ka joojin karta.
Xagga hoose.
Marka waxaa arkaysid waa Waa box culvert baa la yidhahdaa. Box culvert micnihiisi biyihii baa xagga hoose ku maraya.
Kuwii roobka.
Xagga ah.
Kuwii Maraya.
kuwii roobka. Ha, marka dusha.
Kuwa aad u keentay.
Ha.
Weli ka soo qaaday.
Marka biyaha de siduu kii xagga qaadi karo oo dushiisa soo mari karo weeyaan.
Waxaan rabnaa bal maanta waqti badan aan soo qaadanay, dhul badan aan soo tustay. Bal maanta haddaan ku dhaho gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysa oo karti leh, bal maanta tala sii, adagoo saa u ordaayo, waqti gelinaya, ummadda inaad hormuud noqotid oo dadaal badan gelinaya, taladaas siinaysaa maxay tahay?
Anigu walaahi taladan shee tusi karaa aad iyo aad bay u rakhiis tahay, waayo anigu fursadan meeshaan ku soo koray tuulo bay ahayd, laakiin Ilaahay mahadi, Ilaahay un baan ugu maxaan celinayaa iyo dadku igu sakhiray inay ii ogolaadaan inaan wax caynkaasa sameeyo. Wax badan baan ka baranaya. Waan mar badan waan sheegay, iskuulka layma ogoleen inaan aad u akhriyo oo anigoo ilama form four baa layga joojiyey, laakiin alxamdulillah iminka Waxbarasho iminka kan ka sii daran baan bartay.
Waxbarasho laga joojiyey.
Injineer ahaan anigaaba ka badiya. Ha?
Sababta iskuulka lagaga joojiyo maxay ahaa?
Maya, iskuulka wax kale maaha. Iskuulka waxa hooyaday dee aabbahay wuxuu dhintay anigoo 9 jira. Ha? Allah u naxariistay. Marka hooyada waxay tiri inamadana sii dhigtay, gabdhahana dee ay la yimaadeen meeshii aan inagu shaqaynaya becsharadda ay la shaqeeyeen. Dee waxaas ganacsigaas baaba aniga meesha ay gaadhsiiye ha.
Ganacsigaad xilligaa bilowday oo hooyo aad la bilowday baad halka kusoo gaarsiiyey.
Baa i gaadhsiiye. Iminka iskuulkeedaan ka soo dhigtay waxaan qabanayo oo dhan.
Iskuulka hooyaa ka soo baxday.
Iskuulkeeda.
Iskuulka hooyo.
Nakeeda cayaar maaha, waa garanaysa, iyada keliya maaha. Dumarka Soomaaliyeed gabdhaha waxay ku hayaan iskuulkay naga soo saareen guri kastaan garto ee Soomaali hablaha soo koriyeen dee si hawlyaraan baa lagu soo korin. A lot of waxaa la yidhaahdaa discipline. Aroorta horta waa inaa kacdid. Aniga Aamina keliya maaha. Ha? Ina waxa maxaa la xaabo soo qaadid, wax walba ka shaqaysid, waxaas oo dhan waxa imika anigay sameynaya inaan anigu shaqeeyo.
Subaxdii in lagu diro oo lagu kiciyo, quraacda aad samaysid, hawshaa lagu taas hadda ku soo gaarsiiya.
waxaas oo dhan Kaa baa ku tusayaa.